Waxaa aada loogu dheeraaday gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay inaynu il qura wax ku eegno maahee, labada indhoodba inaan wax ku eegno. Dee Soolna waxa weeyaan dad Somaliland leedahay oo nabadgelyo darraa ka jirta, de in laga hadlo way mudan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyo siyaasadeed, nabadgelyo darro siyaasadeed waya taso laba dhinac oo siyaasad isku haya iska soo jeeda. Waxaad moodaa imika dadkii shacabka ahaa ee degaankii beelihii deganaa in laga doonaya laga baxsado nabadgelyo darradii, oo kuwii ismari waayey ee siyaasadda isku haystay ay dadkana ku riixaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay taasi ha laga digtoonaado, ciddii siyaasadda isku haysaay calafkiina kala qaata, iyadoo ay fiican tahay in wixii khilaafaada lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, waana tagu dhow ee nabad lagu gaari kara. Haddii la dagaalamo oo mid adkaado, dagaalku ma dhammaado, wuu soconaya. Kii adkaadeena ma nabadgelin oo curyaan iyo dhimasho iyo dhaawac ka qaadaya. Kii laga adkaadeena inta adag waa gaaraysa. Waxaan leeyahay yaa nabadgelyada laga reebi gobolka Sool ee laga hadlo marka laga hadlayo nabadgelyada, taasa ku dhaafiya.
Markaa nabadgelyada haddaan kusoo noqdo horumarinteeda dhalinyarta, in xukuumaddu ay bulshada dhalinyarta ah ee ama wixii akhlaaqiyaadka wax u dhimaya meelaha ama suuq ha noqoto ama waxaa wax la iskaga duuduuba ha noqoto kusoo gudbinaya, in xukuumaddu ay nacam ka wacyigeliso waxaa dhibaatooyinkaas oo dhan u keenaya ee nabadgelyo darro xumo ku keenaya. Midda kale, xukuumaddu waa inay cadaadiska ay ka daysaa. Iminka beryahan dambe oo kale halkaas iyo gobolka Awdal dhibta taagani waxay tahay in laga hadlo ay mudan tahay in dhalinyartii cadaadis fara badan la saarayo, xadhig fara badan ay mutaysanayaan, intaas laga nacam xukuumaddu ay hoos u eegto bal dhalinyarta oo wixii wanaagay u soo jeedin kartay kala hadli karto ay taas kala hadasho. Waxaana leeyahay nabadgelyadu waa inoo wada muhiim dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ilaashano nabadgelyada. Xuskii 18 Mayna wuu soo dhow yahay, isagana foojignaan dheeraada ha la muujiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan goluhu ciidanna ma leh, dastuurkana uguma qorna ciidan. Waxaasoo dhan xukunaa laga gaadho dee ciddii fulin lahayd golaheenna way taalla, arrimaha gudahay taalla, madaxweynaha ag taalla wixii xukun la gaadhay. Haddana dee goluhu ciidan ma isaguma fuliyo. Marka waxaa loo baahan yahay dee horta bal wixii hore in laga daba tago, haddii kale wixii waa u isdul furayaanoo sidii unbay u soconayaane. Anigu taan ku talinayaana waxa weeyaan ha la diro, ha la diro, la tegiyo la diriyo, dee go'aama la soo gaadhiyey maxaa fulay.
Nabadgelyana la qaato. Halkaa ayay taagan tahay maanta. Waxay doonaysaa hawl weyn baa halkaa ka soo socota. Meeshaasoo dhan waxay ahayd meesha qura ee gobolka Sanaag galbeedkiisa iyo barigiisa iyo waqooyigiisa marka la eego meesha qura ugu nabadgelyo fiican bay ahaan jirtay. Maanta halkii baa xolodkii dabka ahaa galay. Waxaa loo baahan yahay iyadoo gobolka Sanaag meelo badan ay colaado iyo isku dhac ka yimaadeen labadaa beelooda walaalaha ah ee isku dhacay, in xaaladooda si mug leh looga qayb galo.
Kolley inagu golo qaran baynu nahay, xukuumad baa jirta, golayaal kaloo qaran baa jira. Shacabka inaanu cadaalad samayno, dadka aynu u nahay umarada waa inaanu cadaalad samayno. Markaasay noqonaysaa cadaalad darradu waxay ka imanaysaa umaradii iyo dadkii madaxdii oo cadaaladdii ka leexday.
Filxaqiiqa macnaha marka in la eedeeyo maaha shacabka iyo qabaa'ilka wada dhashay ee dhulka degan, laakiin habka loo maamulayo haddii cadaaladi ayna jirin, madaxdaa sababu noqonaysa. Rasuulku xadiis buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii mu'miniinay madaxdu ay noqdaan kuwo cadaaladda ka leexda oo cadaalad ummaddii ku haybi waayaan, tujaarta iyo dadka waxhaystaana ay noqdaan kuwo bixin waaya sadaqadii iyo sakadii, dumarkuna kaalintoodii ay kor uga tallaabaan oo ay noqdaan kuwo taliyo la dhegaysto. Haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay weydiista adduunyada inaad ka ambabaxdaan ood aakhira tagtaan. Waa xadiis saxiixa weeye. Ka galoguurti ahaan xukuumaddii, fulintii, golayaasha qaranka, inteennuba kullukum raac wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Haddii amni darra ay timaaddo, innagaa ka seexanna cadaaladdii inaan ummadda ku hagno. Waa canaan naftayda aan u soo jeedinayo iyo inta madaxda sheegato dhammaan wixii madaxa, yaynaan cid eedayn, shacab yaynaan ku eed.
Arrinta Ceel Afweyn, arrimaha marka xagga shi aynu ugu kacno Ceeryaan, xuknaha ka dhacay, go'aamaa la gaadhay, heshiisyo beelaha ka yimina way ahaayeen. Ilaa iminka wax ka fulay ma jiro. Iyaduna waxay u baahan tahay dadkoo kala maqnaa oo dhulkoo lagu kala maqnaana weli sidii baa loogu kala maqan yahay. Wixii la kala tabanayay ee lagu heshiiyey dee xukunadu ka dhaceenna weli wax badani may dhammaan. Marka waxaynu u baahan nahay inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku dee waa in go'aana laga qaato oo wixii fulinteedii waa in la galo, ciddii ay ka fuli weydana dee waa inaynu gacanana ku wada qabanno, dhinac uga soo wada jeesano. Sidoo kale waxaa go'aano laga gaaray meesha la yidhaahdo Shidan, iyadana dadkii waayeelka ahaa iyo waxgaradkii labada beelood si wanaagsan oo gobonnimo le baa arrimihii markii halkaa aynu ku haynay si wanaagsan baa la isula qaatay, heshiis baa laga gaadhay. Heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay in la fuliyo, muddo badanna way ka soo wareegtay. Waxaynu u baahan nahay in la derdergeliyo oo si aan mushkiladaha qulqulatooyinkaa socdaa dhinac walba inoogaga fidin oo aan loogu dhex dawaqin, iyadana in waayeelkii labada dhinac ee go'aanada lagu gaadhay ee go'aanada qaatay in sida ugu dhaqso badan iyagana loo yeedho oo fulintoodii la galo, qolo waliba wixii laga sugayey iyadana horumarin bay ka mid tahay, iyadana si deg dega loo galo.
Qodobada kale ee meesha ku jira, tii u dambeysay ee ahayd Xildhibaan Maxamed Shide ayaa ka warbixiyey Ceeri Gaabo iyo Xiis iyo aagga wixii ka dhacay, waxaana deg deg u tegey golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo golaha wakiilada ee gobolkaa ka soo jeeday, iyagoo isbahaysanaya qoladii deegaanka iyo siyaasiyan ayay meeshaa tegeen. Laakiin wax dambe may dhicin oo war dambe oo dhiilada maynu maqal. Waxaan filayaa arrin fiican bay qabteen, inkasta aanay weli ku maqan yihiin si aanu warkaa ku hayay, iyaga oo madaxdii gobolkula raacday.